Shilka baarlamaanka Midowga Yurub ayaa noqotay mid qoto dheer kadib markii toddobaadkii hore lasoo jeediyey in xasaanada laga xayuubiyo laba mudane oo kale, kuwaasoo lagu eedeeyey inay laaluush ka qaateen dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa ka dhigan in baadhista uu wado Midowda Yurub inuu saameyn ku yeelan karo xidhiidhka dhaqaale ee ka dhexeeya Qatar iyo Midowda Yurub. Dalkan ku yaala gacanka Carabta ayaa ah mid ka mid ah dalalka muhiimka ee shidaalka u dhoofiya Midowda Yurub, xilli uu hoos u dhacay shidaalka ay ka heli jireen Ruushka. Andrea Cozzolino iyo Max Trabel ayaa ah labadii mudane ee ugu dambeeyey ee ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub ee lagu soo oogay eedo la xidhiidha fadeexadda musuq maasuq ee ruuxday Brussels. Labadan mudane ayaa diiday inay wax laaluusha ka qaateen dalka Qatar. Baadhitaan socday muddo sanad ah ay wadeen booliska dalka Belgium ayay bishii hore waxay u dhaceen guryo ay leeyihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub oo qaarkood ay haatan xil hayaan iyo qaar hore xilal u hayn jiray. Booliiska ayaa guryahan ka helay ilaa 1.6 milyan oo dollar oo kaash ah. Booliiska ayaa sheegay inay ilaa 158,000 oo dollar ay ka heleen guriga deganeed mudanaha kasoo jeeda dalka Giriiga ee Eva Kaili, oo ka mid ahayd 14kii madaxweyne ku-xigeen ee uu leeyahay baarlamaanka Midowda Yurub. Waxaa lagu eedeeyey inay laaluush ka qaadatay dalka Qatar. Ujeedada ay Qatar u bixisay laaluushkan ayaa lagu sheegay inay ahayd inay dhaafsato in la fududeeyo masaalix dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo kaga xidhnaa Midowda Yurub. Qatar ayaa iyadu si weyn u diiday eedahan loo soo jeediyey. Waa Maxamed Mareykan, Caroog TV.